Hore ee guddiga dastuurka, Senator Cabdi Qeybdiid, guddoomiyaha cusub ee guddiga dastuurka Xuseen Iidow, iyo senatarada iyo xildhibaanada labada golo, saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha kale dhammaan, asalaamu calaykum. Marka hore maanta aad aan ugu faraxsanahay in aan haddana korjoog ka nahaano xil wareejintii. Maalmo ka hore waxaan joognay aan korjoog ka ahaynay doorashada guddiga, si wanaagsan oo nabadgelya noogu soo dhammaatay. Maantana inaan joogno aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, iyadana si nabadgelyo inay ku kala wareegto. Guddoomiyaha Cabdi Qeybdiid aad uu umahadsan yahay, wax badanna waa soo qabtay inta xilligiisii, meel fiicanna waa keenay iyo raggii la shaqaynayay sida wanaagsan iyo warbixinta uu bixiyeyna mid aad iyo aad tafaasiil badan ugu bixinaysay ahayd. Aad iyo aad hawsha asaga aad ugu mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay howl adiga kuu taal, tan lasoo maray oo hadda Senator Cabdi Qeybdiid uu sheegay mid inay ka adagta mogi aanan ka fududeyna kuu taallo. Annagana maanta kulleyna waxa meeshaan hadda nafaran waa un dardaaran inaan kula idinla dardaaran. Waxaa idinla dhiibay ood maanta la wareegteen shaqadii dalkan u lahay tii ugu adkeyd waay, haddayba shaqa adagta sideedaba waa dastuur, waa dastuur, waa dhib badan yahay marka la qoraayo, waa dhib badan yahay. Timaha hataa cire kaa noqonayaan, maskaxda in la toojiyo rabaa, tala fara badan uu u baahan yahay, maalgelin uu u baahan yahay. Marka la qoro kadibna in lagu dhaqmo haddana waa adagta, maxaa yeelay waxaa rabtuu kaa celinaya. Bini-aadankana waxaa ugu dhib badan wuxuu raba in laga celiyo. Markii haddana saa loo diyaariya, haddana in marka dagaal uu khilaaf uu ka dhashay, haddana waa adag tahay in la xalliyo. Maxaa yeelay qol kasta waxay leedahay waa dastuur, waa dastuurka ay sii cid ka celin karta male. Kuwa kalena waxay ku leedahay xaqaa naga maqan. Horta waa bam nuclear, waa wax maanta lagu dhiibay, waa in horta saa u fahansantaan. Waa annagana hadda bulshadanada bulsho fudud waaye, fudaydkaa naga bato, wax walba waa galaynaa. Qabiilkii hadda qabiil dagaalaan ka soo baxnay, si fududaan loo tashanana dagaal qabiil dalkan uu galay oo agtakiisa ilaa iyo 30 sano u qaatay. Haddana si kaloo fudud ayaa haddana dagaal diimeed aan u galnay 15 sano. Waa kuwaa nimankan quwaariista dadka maalin kasta laaynaya oo magaca diin ku laaynaya, ayadana si fududaa loo galay. Waxaas waxaa dhan waxaa keenaya fududkaa keenaya. Hadda waxaa la rabaa si kaloo fudud inaan dagaal dastuuriya waddankan uusan u galan oo khilaaf dastuuri uusan u galan. Qodobada dastuurkan ku qoran kulli mid loo dhawaan kara, mid loo dhawaan karo kuma jiro. Mid kastoo la taabtana isaa qof ay ilaashanayo, mataqaana waxaa waaye oo u arka inuu asaga awood siinayo, baacod ugu tahay qofka asagana ma raba in la taabto. Kan wax la siinaayana mataqana waxaa waaye wixii la siiyo uu u dagaalamaya, kan laga qaadana wixii dad wax u kala qaadaya. Marka horta inaadna ku fududaanan sidii Doctor Cabdi Qeybdiid camal. Haddaad wax kale keeni waysaan, waxaan idin rabnaa nabadgelyo, dagaal dastuuri waddankan inuusan ka dhicin, khilaaf dastuuri inuusan waddankan ka dhicin, oo sidiis uu noo ahaado. Haddii aad qurxin kartaan babkaas nuclearka asagoo qarxin, asagoona qarxaynin oona ummadda ku qarxaynin, inaad qurxisaan. Marka dardaaranka naga waa saas. Hadalka waan ku dheereeyay, raalli ahaada. Waa idinla shaqaynaynaa, waa garabkiinaan nahay, shaqo waana idin laayaa marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.